KNN.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Waa maalinta 98aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 267 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ayaa wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ku xukuntay 2 sano oo xarig ah kadib markii loo soo jeediyey eedeymo dhowr ah. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegtay in wariye Cabdimaalig lagu helay eedeymo ay ka mid yihiin faafinta warar been abuur ah, gaar ahaan intii ay socotay doorashadii Soomaaliya ee 2016 ilaa iyo 2017. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020 qofkii ugu horreeyay ayaa xanuunka korona ugu dhintay gudaha dalka. Ruuxa dhintay ayaana la xaqiijiyey in uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo 58 sano jir ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadkii 2018-kii inta la xaqiijiyey saddex ruux ayaa ku dhimatay, halka dad ka badan 20 ruuxna ay ku dhaawacmeen kadib markii nin watay gaari xowli ku soconayay uu jiirsiiyey dad ku sugnaa magaalo ku taala dalka Jarmalka. Dhacdadan ayaana si gaar ah waxay uga dhacday magaalo ku taala galbeedka dalka Jarmalka, iyadoona saddexda ruux ay weerarkaas ku dhimatayna uu ku jiro darawalkii gaariga oo markii dambe istoogtay. Maanta oo kale sanadkii 1953-dii madaxweynihii hore ee dalka Kenya Jomo Kenyatta ayaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah kadib markii lagu soo eedeeyey dembiyo dagaal oo ay geysteen fallaago uu hogaamiye u ahaa. Maanta oo kale sanadkii 2004-tii xabad joojin ayaa looga dhawaaqay gobolka Daafuur ee dalka Suudaan kadib markii dagaal xoogan oo muddo u dhexeeya dowladda iyo fallaagooyin halkaasi ku sugnaa. Ugu dambeynna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 2013-kii kooxda ISIS ayaa ku biirtay colaadda dalka Suuriya, iyadoona halkaasi uga dhawaaqday koox lagu magacaabo Al Nusra oo hoos timaada. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa.